Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Mudanayaal iyo marwooyin, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha qirada weyn lahaw, xaqiiqada marka aan xeerada salkeeda aan idiin taabto, Digil aw Mirifle way ka adkaadeen Hawiye. Libinta aad leedahay, libinta aad leedahay lalama cabsado. Haddii aad jabtidna lalama cabsado, waan jabay, waa layga adkaaday baa la yidhahdaa. Haddii aad guulaysatidna de waan guulaystay waa inaad tidhahdaa, laakiin libintaada inaad la cabsataa maana. Adduunku 63 sanaad ku leedahay cimri nebi. Marka si kastoy ahaataba, Digil aw Mirifle anuu awal waan ogaa oo meeshaan intaan soo fadhiistay iskama aanan hadlaynin. Waxa aan ogahay xaqiiqadooda ayaan ku hadlaayay oo Ilaahay i ogeysiiyey. Balse laakiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Mayland qaarkood iyo Soomaalida kale Jabuuti joogta oo Soomaali Galbeed joogta oo NFD joogta oo ma arkayse Puntland joogta, loo sheegay 91-kii ayaanu annaga dalka qabsannay, Soomaaloo dhan ka adkaanay. Taasaan rabay keliya in macnihi xaqiiqada aan ka dabageeyo oo ay arkaan in Digil aw Mirifle uu Hawiye sida Ilaahay uu nooga adag yahay inaan uga adagnahay markaan soo jeesanno. Gacan markay timaaddo, military hadday timaaddo, dhaqaale hadday timaaddo, runay run hadday timaaddo. Waxaana rabay ummadda Soomaaliyeed in ay wada shanta qaaradood markhaati ka noqdaan haddaan gacan u qaadno annaga haddaan nahay Digil aw Mirifle inaan Hawiye ka badan nahay, ka geesisan nahay, kana dhul badan nahay, kana ma arkaysa macnihii kaga horayno dagaalka. Intaas inaan ogeysiino shacabka ay iyagu markhaati noqdaan. Annaga waxaan sheegana keliya macno ma samaynaayo. Macnihii Soomaalidu waxay tidhahdaa rag ammaantiye meershaariye ismaalaha dhaama, in la kala adkaadana ceeb maahan. Marka macnihii digdiglayntii beenta ahayd, ruumbadii 91-dii baa loo noqonaya, waxaasi inaan waxba ka jirin. Maantay Soomaaliyay markhaatiba ka tihiin Hawiye oo macnihii shalay dhahay Raxaweyn Xamar waa laga tarxiilayaa, xasaanadaa laga qaadayaa, waa gumaysi kaalkaal, Etoobiyaan bay la jiraan, hodhadhadhadho. Waxaase afka in la isku qabsado keliyay ahayde. Maantay Hawiye xasaanad iskaba dhaafe, gurigelid iskaba dhaafe, gabadha Digil aw Mirifle ee Xamar macnihii maantay calankeeda wadata inaysan sidaa u fiirin karin, xaqiiqada ma ogaateen? Oo maantay iyagu ma u tageen Mayland? Xildhibaanada Mayland Hawiye ma u tegey? Raalligarayn baan wadnaa, wixii odayaasheenna iyo annagu qalad aan geysanay naga raalli ahaada, Soomaalina markhaati ha noqoto, adduunkana markhaati ha noqdo. Xamar gudaheeda ma geeyeen? Meeqaa ka soo wareegatay bugbaclayntii? Meeqaa ka soo wareegatay? Sheegate wixii dig iyo dam Hawiye ay lahaayeen toddobaad maa ka soo wareegatay? Annaga aarkeenna qoraxda uma dhacdo haddaan soo jeesano. To be honest, runtaan kuu sheegaya, qofna kuma xadgudbayno, laakiin qofkii nagu xadgudba ama waa uuna dilayaa ama waan dilaynaa. Xaqiiqada markay timaado, horaan kuugu sheegay, annaga dadka waana ixtiraamnaa, laakiin kama cabsoonno. Maba Ilaahayna mari. Qofku waa adigaas hadda kula hadlaaya, qofku waa xishmayna, laakiin kama cabsoonaayo. Marka si kastoo ay ahaataba, Soomaaliya ay Hawiye tabartiisu waa taas. 91-diyaa loo noqonay. Farmaajo wuu qaldamay markii kuwan ay mudaharaadeen oo villada u soo baneeyey inuu xirxiray ahayd, annagaa garab taagnayn, laakiin isagana waxbuu xeerinayay. Xamar laxaw baa iga haaya, waa ku dhashay, lexjeclaa iga haaya, waxaasuu akhrinayay. Marka horta Hawiye tabartooda waa kaa oo iyagaa raalligarayn keenay. Waay go'aanka xildhibaanada Mayland waxaan ku dhahay xalay waxbaan ku akhriyey, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Zoom kama bixin, ma daawatay muuqaalkaygii? Cir iyo dhul isu keen. Haddaydan raalligarayn dhiibin, haddaad Hawiye tihiin, waxaa weeye isma haynaa la yidhi. Marka maantay waxaa khatar gashay dowladnimada Soomaaliya, weli khataray ku jirtaa.
Khatar bay gashay, khatar bay gashay. Maxay u imaan waayeen xildhibaanada, ma arkaysa, macnihii iyo odayaasha dhammaan ee Hawiye idaacadda? Maxay u imaan waayeen? Way yimaadeen, raalligarayn bay keeneen odayaashooda iyo xildhibaanadooda. Laakiin xildhibaanada, ma arkaysa, maadaama xildhibaano ay idinku gafeen oo idin dhaheen, ma arkaysa, waa la dili, xasaanadda laga qaadi, digdiglayntaasi, waxay dhaheen idinku meediyaha wadagala. Laakiin aniga shakhsiyaddaydii weli way jaban tahay. Maxani marna soomaalinimada haddaan fiiriyana, ileen haddii Digil aw Mirifle uu baxo iyo inta la socotaa, dowladnimadii meeshaasay ku dhammaatay. Dowladnimadana markii Hawiye uu diiday, Jawharna ay diideen, Baydhabo ayaa soo gelbisay oo keentay Villa Soomaaliya. Marka Soomaalidan dal iyo dibad daadsan, macnihii haddaan fiiriyo naxdinta dowladnimada, bal waxaan mudda la dhisayey, macnihii hadday wax noqonaysaba oo macnihii mooryaantan intoo laga qabto Soomaali kale maalin kale ay yacni nin Soomaaliya waddaniga oo hogaaminayo, bal sharaftii iyo karaamadii ay soo noqonayso. Horta meeshaas haddaan ka fiiriyana, ya macnihii si fiican bay yeeleen xildhibaanada Mayland inay qaataan. Laakiin aniga waxay sameeyeen markaan u fiiriyo, edeb darrada la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday, markaan fiiriyana, doonta aan wada saaranahay inaan degno way ila qurux badnayd in la waayo Soomaaliya oo dhan maalin dambe. Hadda iyo kow in gumaysi aan wada galno oo ma arkaysa macnihi horta kotokoosana in ama macnihii annagoo isjecel aan isku soo noqonno ama annagoo macnihii sidaas aan ku dhammaano. Marna waan is iri, mararka qaar doonta aad saaran tahay oo lagula saaran yahay adaa dalooliya. Waxaad u daloolinaysaa marka lagugu ciilciilo, ciriiri aad ku nooshahay, doontiina ma arkaysa macnihii dadka ay ka dhaxayso, ha aan wada degno. Mararka qaar caqliga saasuu dhahaa. Marka maadaama aniga soomaalinimadana macnihii ay ugu weyn tahay, Soomaalina aan u dhashay, dalkaana gobonnimadiisa iyo dowlad dhiskiisa dhibaato fara badan aan ka soo maray, kuwa hadda macnihii xukunka haaya dhibka aniga aan ka maray aanay ka marin, marka aan fiiriyo qurbaha inta carruur noo daadsan, marka aan fiiriyo hooyooyinka bannaanka noo daadsan, stresska ku dhacay, cirbadda lala garab joogo, agoonta dabamadow, qurba nacas iyo qurbo kaleba, macnihii gumaysi aan ku jirno, dalkeennii xaaladiisa sida ay tahay iyo adduunkii oo dhan oo noo soo shaqo tegey, Soomaalida dubka Soomaaligaba in la liqo uu ku dhow yahay, markaan sidaa fiiriyana, anigu go'aanka waxbaan ku leeyahay xildhibaanadaasi qaadashada go'aankaasi oo runtii macnihii waxaan markaan sidaa fiiriyana, bal heedhniyow meeshay gaadhaba ha gaadhee, bal hadday Soomaali dowlad noqonayso, Farmaajo oo kale uu soo noqonayo, Xijaar oo kale uu soo noqonayo, taliyihii booliiska, yacni Farxaan Qaroole nin la mid ah uu soo noqonayo, oo ma arkaysa macnihii Lafta Gareen oo kale, yacni hadday Soomaalidu lacalla mooryaantan intoo villada laga qaado Hawiye, ma arkaysa, macnihii dad fiican oo Hawiye fiicanna ay yimaadaan, Soomaali dir wanaagsan iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag wanaagsan lacal hadday imaanayaan, horta macnihii taasna waan fiiriyey aniga, taasna waanu fiirinay, taasna macnihii waan fiirinay. Macnihii waa la doogiye, yaan la dacaroonin ayaa jidha weer Soomaaliyeed oo sidaas tira. Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkayse, laakiin raalligaraynta way jaban tahay, waayo macnihii go'aanka macnihii annagu aan qaadanay waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud in uu yimaado Xamar, Hawiye odayaashii in ay yimaadaan dhammaantood, raalligarayn ay siiyaan qowmiyadda Mayland iyo Soomaali oo dhan oy ku gafeen caasimadda Soomaaliyeed. Hawiye iskama lahan. Haddaama kuu sheegaya, mar kaleaan ugu celinaya, Hawiyow ibaro, aniga ha igu soo qarwin, waad igu soo qarwi doontaa. Caasimadda Soomaaliyeed Hawiye ma lahan. Caasimadda Soomaaliyeed Soomaali oo dhan baa leh. Caasimadda Soomaaliyeed Abgaal iskama lahan. Habargidi 91-dii baabuur laba raabay ku timaaday. Caasimadda Soomaaliyeed haddii dad way leeyihiin la leeyahay, dadka magaca Soomaaliga Xamar u bixiyey baa iska leh iyo Soomaali weyn. Maqaadish waa Faris, waa kursigii boqorka Farisiinta. Marka dadka lagu ay caabudi jireen Xamar iyagaa ka talin jiray, iyagaa ula baxay. Magaalo kale oo Maqaadish la yidhahdaa jirta Afrika ku taalla oo jasiiradaha ah, soo raadiya, wax baara. Banaadir waa af Carabi, bandar weeye, waa meel laysugu yimaado waagii hore.
Soomaalida suuqa waxay ku bilowday in dad kala kaan ah meel ay ku ballamaan jimco walba, maadaama dadka Muslim ay yihiin oo macnihii xoolaha iyo caanaha la kala beddesho, sida Bandar Qaasin oo kale, sida Bandarbayle oo kale, sida Banaadir oo kale. Waa jameeco weeye afka Carabiga. Af Soomaaliga saxda ah waa Hamar waay. Waa ninkii moolmaad ka yimaaday oo aabbow maxaad u soo dahday. Waagii hore boqortooyooyin baa jira, Cusmaan Maxamuud oo Daarood ah, ina Igare oo Garxajis oo Isaaq ah, Cadalle oo macnihii Gadabiirse ah, Eyle oo macnihii Digil aw Mirifle ah, Gasaare Gude oo macnihii Digil aw Mirifle ah, Luuq Ganaane Gawaaweyn oo Digil aw Mirifle ah. Xamarna waxaa ka talin jiray Geladii Afgooye, 50,000 oo askari buu haystay, afar yaaq isagaa ka talin jiray. Buur Hakaba, boqortooyada Eelaay oo iyaguna macnihii Jawaari ka dhashay, guddoonkii baarlamanka dastuurka ninka qoray. Boqortooyooyinkaasaan lahayn. Maadaama boqortooyooyinkaas aan lahayn, cid walba meesha u dhow ayay aadi jireen. Boosaasadan hadda laga taariibo ma jirin, baddan gacanta Gacanka Cadmeed ayaa la yidhaahdaa. Awowayaashay lug bay ku tegi jireen, awr iyagoo wata iyo fardo. Marka maadaama qof walba meesha u dhow, niman Majeerteen baa jira ama Daarooda maanta Xumaaniyiin ah. Waxaad heli kartaa Turki Raxweynaad heli kartaa, burburkaanay carareen. Turki Hindiyaa heli kartaa oo Raxweyna, yacni Hindi baa deganaa. Baarlamanka 1956-dii Territoriale Consiglio di Somalo 70 xildhibaanaan lahayn. Others waxaa la dhihi jiray dadka Soomaaliga aan ahayn, 10-ka ku jira meesha, afar Carab ah, afar Talyaani ah, hal Hindiya, hal Bakistaan ah. Maantana dad Soomaaliya oo dalka usoo halgamay baa others loo bixiyey Soomaalida iyo kuwa kale laleeyahay, cunsuriyadda iyo dulmiga. Marka xilligaasi ayaa qof walba uu aadi jiray meesha u dhow. Xilligaasi ayaa macnihii Turki iyo safaarado loo dirsan jiray. War taariikhda sidaasay u taxnayd. Marka annagu waanu ogeyn Xamar nin aliindi sameeya oo midabkiisu caddaan yahay iyo nin Jareerweyne ah iyo nin Mataan Cabdullo Xamardayo degan oo Abgaal ka tirsan iyo Digil aw Mirifleleba joogay yaa tarash sameeya. Kelmadda tarash, nin abwaan oo tarash ay dhahaan ma taqaanaan? Soomaaliya nin tarash ay dhahaan waxaa ka jira abwaanka Soomaaliyeed ee ugu weyn Geeska Afrika ee mayga ah ma jiraa? Soomaalidu dharka iyadaa samaysan jirtay 100 sano ka hor. Maanta oo wax walba naloo sameeya aan leenahay, dibadda nalooga keenaayo ma ahayn. Falsafadaasna waxaa qaatay Siyaad Barre oo macnihii yidhi waa inaan warshado iyo wax walba samaysanaa si aan isku filnaansho u gaadhno. Soomaaliyana 80% ayay waxbarasho iyo aqoon, dhar, wax walba Siyaad Barre markuu joogay isku filnaanshaa gaadhnay. Wax yaraa noo dhinnaa. Waxay ka timaaday falsafadda ahayd Soomaalidu inay dharka samaysato, biraha samaysato, kabaha samaysato, waranka, gaashaanka, hubka, wax walba inay samaystaan, cuntada ay soo saadhaan. Waagii horaan guulaysanay, haddaan ba'nay. Maanta in cambe naloo soo dhoofiyey, muus Soomaaliya oo muuska ugu fiican adduunka macnihii laga dhoofin jiray, oo Talyaanigii intuu muuska dhadhamiyey uu ku heesay uu yidhi "Banane gialle che bella matura 25 mangiato 25 ancora", oo macnaheedu yahay "Banane gialle che bella matura 25 mangiato 25 ancora". Banane gialle, muuska marka uu hurdi yahay oo che bella matura, markuu bislaado muxuu macaan yahay. 25 mangiato 25 waan cunay yiri ninkii Talyaaniga ee 25 ancora, 25 way dhimanta. Intuu ka baxaa muuskaasi? Dhulka Digil aw Mirifle. Marka si kastoy ahaataba annaga waan ogeyn. Waa kuu sheegay 91-dii Daaroodaan saarnay faqashaas. Daaroodow naga raalli ahaada. Daaroodow, dalka annagaa duminay haddaan nahay Digil aw Mirifle. Anaa runta kuu sheegay, inaga raalli ahaada, inaga raalli ahaada Daaroodow, inaga raalli ahaada. Sabab waxaanu soo raacnay yaydaanaan soo raacnay. Markii dambena markaan fiiri, iyagu 750 kilomitr ay ka yimaadeen iyo 1000 kilomitr. Hawiyoon imaanin Xamar. Siyaad Barre markuu baxayay ay ku faantamayaan SBM iyo SDM, labadaasi jabhadood oo Ogaadeen ama Absame iyo Digil aw Mirifle ah ayaa Amuma iyo Kudhaa iyo Bakool ka soo galay. Labadaa jid bay ku yimaadeen, waxay soo istaageen Afgooye, waxaana ay ma arkaysee gaareen Xamar Bilo iyo Balaagsi. Hadda Habargidir sooma degana Balaagsi, ma joogeen markaas, ma joogin. Iyo Via Liberia. Siyaad Barre Caydiid marka la saaray, Siyaad Barre 15 beri kadib uu yimaaday. Marka dulmiga annagaa geysana, Daaroodoo naga raalli ahaada.
Naga raalli ahaada baasha, macnihii sidaanay noqonaysaa la isma lahayn, dowlad bay dowladaa dhalanaysaa la islaa, ma og tahay? Laakiin waxbaa u dugnaa. Hubkii markay qabsadeenna cid walbay weerareen. 240 kilomitir maahane, waxaan anigu deganahay Xamaraama deganahay, saldhigaygu ugu weyn waa Afgooye, oo colaad haddii la galo aan ka soo duulaan tegi karo. Iyaguna 750 ay nooga yimaadeen. Marka si kastoo ay ahaataba raalli ahaada Hawiye. Marka raalligarayn bay dhiibeen soomaan? Haa, awal raalligarayn inay dhiibaan may rabeen? Maya. Maxay doonayeen? Dembiilo inay afkaaga dhigaan adiga. Jinsiyadda soomaalinimadana waa in lagala laabtaabay dheen, afxumadooda, eedadaradooda, sidii in soomaalinimadu dhalashada uu Hawiye dhiibo oo kale. Ma dhegaysateen kaliibkaasi? Ma aragteen? Waxgaradka Hawiye intay meel fadhiisteen idaacad bay waxay yidhaahdeen waa in Digil aw Mirifle dhalashada soomaalinimada dib loogala laabtaa. Annaga macnihii qaxootinimaan ku imaanay Soomaaliya, mahawiyaa dhalashana siiyey? Soomaalinimada mahawiyaa dhiiba? Yacni gef middaasi ka weyn ma aadan arkin. Haye, dowladda Hawiyaa iskale, Hawiye waa inuu difaaca siiba Hiraab. Inahaasi markay joogto, waxaan rabaa marka inaan sheego Hawiye 91-diina annagu nagu socday ilaa iyo maxaakiimtii. Waxaan macnihii la boodboodaya aad u jeedaan yaa awoodda Raxweyn uu ku socday. Hadda anaa runta kuu sheegaya, Salballaarna ma qabsan karin Baydhabo. Raxweyn bay ahaayeen ciidamada 80%. Raxweyn isdagaashay sida Dhulbaantaa maaragta markay isdagaaleen, qolana ma arkaysa Somaliland ay soo wateen, qolana ma arkaysa Puntland ay aadeen oo kalaan noqona annaga. Laakiin dad lagu soo degdegi karaa ma nihin. Si kastoy ahaataba raalligarayn baan dhiibnay dheheen. Raalligarayntaasi jacayl ay u qabaan reer Mayland miyay u dhiibeen Hawiye? Maya, uma aysan dhiibin. Danta ayaa u run sheegtay. Dowladdii annagaa iskale ay dhahayeen ayaa toddobaadka soo socda lagu kala bixi lahaa. Soo kuma dhihin maalinta Axadda ah Baydhabo waxaa weeye shir baa ka dhaxaaya, Lafta Gareen Baydhabo imaanaya, shir aya ka tashiga Mayland oo macnay uu ka hadlaaya. Okay, ma arkaysa xildhibaanada Maylandna Baydhabay aadi doonaan ugu dambayntii Sabtida. Soo kuma dhihin maanta Sabti maa la joogaa? Soo kuma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ku tugtamayey Lafta Gareen telefoonka ha iga qabto, Lafta Gareenow abkaa magan waa ku tuugayaa, walaalow shir macnihi shir ha ku dhawaaqin. Xildhibaanaduu soo wacay, waa idin tuugayaa, iga raalli ahaada. Inta ku soo fadhiisay dheheen ninyow wacayslaa wegdaale, annaga madaxweyne noomati. Wayba dhamaatay baasta. Markaasaa karbaash beesha caalamkan ay ugu soo dartay. Xalaan kuu sheegaya, haddii xildhibaanadaasi qanjaruufo yar la gaarsiiyo, kolbatuu interbola xaniyaha kaasoo katiinadaynaysaa la yidhi. Haddii sidaa loo fiiriyo, kow doorashadaada balcan baacuuri, tii dadbaneed isu diyaari, isteydyadana tii dadbaneed bay gelayaan. Xasan muxuu kuu sheegay? Doorasho dadban oo dambe way dhammaatay, shilin kuma siinaynaa la yidhi, shilin maamul goboleedyadana haynin. 150 milyan oo hadda jidka ku soo jirayna Mayland daraaddeedaan u hakinay. Qabiil gooni baa lagu gumaadi rabaa. Waxaasoo dhan aan kuu sheegaya xalay wuu hurdi waayey Xasan. Aan ku dhaha shan baakadoo sigaara ma anfacayso. Aadan tuug inta ka dhax, xildhibaana tuug ma jirtaa la yidhi ilaa ay raalligarayn aad dhiibtaan. Marka waa laga adkaaday, raalligarayntan iskama imaanin. Jacayl ay u qabaan Raxweyn ama Mayland ma ku imaanin. Qofkii shalay lahaa Soomaali ma tiid, jinsiyadan kaala noqonaya. Qofkii shalay lahaa waa lagaa tarxiilaya dalka. Qofkii shalay lahaa ma arkaysa macnihii xasaanadan kaa qaadaya, maxkamad baan ku soo saaraya, macnihii squad waa laydin tooganaya, khaynul waddan baa tihiin, raaligarayn dhiiba. Dadkii shalay lahaa, you can imagine raaligarayntooda hadda. Waa laga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye. Mise waa kuu shegshegaa? Waa laga adkaaday, baryo kuma imaanin, laakiin lug baa u laaban. Waa waxa aan ogeysiiska u soo qoray aan ku dhahay waa la isku maqan yahay. Maadaama la isku maqan yahay, ma arkaysa macnihii sir baan ku siinaya. Sir Ayaan ku siinayaa. Raxweynow, raalligaraynta lagu siiyey qaado, maxay kaa dhibaysaa? Laakiin shaqadaada qabso. Haddee carruur uma sheekaynayo markaan sidaasi leeyahay, carruur uma niyow, raalligarayntaada qaado. Qaranka Soomaaliyeed baa wax yar inta dhiman ee xunta ah maanta burburi gaaray ilaa iyo Axad. Hadday xaajada sidaan ay ahaan lahayd, Soomaaliya waxa la yidhahda dowlad kama jiri lahayn. Anaa hadda ku dhahay, Soomaaliya dowlad federaal laysanka Abuukar Baalow iska soo noqon lahaa Axad haddii la gaari lahaa. Calanka Qaramada Midooba hoosaa loo dhigi lahaa, Raxweynaana sababta u noqon lahayd. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, raalligarayntaasi qaado, laakiin raalligarayntii hore qaadashadeeda aa qaadan jirtay iska ilow. Hayadhe, waa la isku maqan yahay ayaan ku dhahay. Raalligarayn baa laysiiyey, hawsha waa sidii. No, 1500 oo tallaabaa kuu dhiman, 1500 oo tallaabaa kuu dhiman. Hadday maanta ku dili karaan way ku dili lahaayeen, laakiin danta ayaa u run sheegtay. Ma fahmaysaa? Yacni raalligarayn dani sandulaysan oo dani seeta ah waay. Ma ahan raalligarayn hadday maanta ku dili karaan oo macnihii ay idin xasuuqi karaan, hal meel inta ay idin keenaan way idin baabi'in lahaayeen, laakiin tabar baa laydin waayey. Raalligarayntan waxaa weeye danaheenna xoog kuma wajihi karna hadda deg deg ah. Waan aragnaa yah suuxiso aan ku dhufanno, madaxa aan u salaaxno, gacanta aadan goyn karin waa la shushumiyaa. Cadowgaaga caano macaan baa la siiyaa. Gabdhay soo wadaan hadda Raxweynay, gabdho free raalligarayn ah ayaan idin siinaynaa bay soo wadaan haddaama kuu sheegaya. Macnihii suuxisadaasi marka lagugu dhufto, iyaga toodii meel bay u taallaa. Mar walba in lagu xasuuqo, lagu baabi'iyo, xabad aan lagaa reebin. Xasan Sheekh Maxamuud ow, sirtaada ma qarxiya hadda? Waa qarxinaya, waaba ku qasbanahayba, because dadkaygii inay badbaadaan aan rabaa aniga, iyagoona waxba dulmin oo la dulminaayo inay badbaadaan aan rabaa. Raxweynay, warkaan adugu kugu socdaa iyo dadka kula macnihii Raxweyn la degan oo ku ceesh ah, isku dhibaato iyo isku dheef ay yihiin Soomaalida fayow ee wanaagsan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u tegey, hadda wuu maqan yahay. Inta uusan soo dhaqaaqin waxaa la kulmay, arrintaas ishaan ku haynay si qarsoodi ah, odayaal iyo waxgarad beesha Hawiyaha la kulmay. War warkaan aad u dhegayso. War Raxweynow, kanaa ku anfacay adiga. Wax kala macnihi waxaan kaloo dhan iska dhaaf. Warka ku anfacayaan kuu sheega aniga. Anaa kuu roon, Ilaahay baa kuu roon. Kasakow inta meediyaha ka hadasha waxaan ka mid ahay kuwa qofka kuugu roonaan ahay. Qabiilkaad doontid noqo, waxaad doontid sheego, saa doontid ii arag, laakiin waa kuu roonahay. Waxay ku yidhahdeen Lafta Gareen ee Xasanow dhegayso, niow bahashaan ma arkayse macnihii sida aamoodid ma ahan. Bahashaan wax lacag lagu xallin kara maahan. Bahashaan farahay ka baxaysaa, farahayna ka baxday. Meel berri aan laga soo celin doonin ayay ma arkayse taagan tahay hadda. Mararka qaar haddii qofka aa mari weydid, inaad maskax keentaa la rabaa. Niyow, dadkan Digil aw Miriflaha ah mawjaddan aan ku jeedinnay aan ka leexinno. Dadkan ma arkaysa waa dadka khatartana gelin karaa Soomaalinimadana, macnihi aan ku qaraabanno. Halka bilyan ee Xamar lagu cuno, wallaahi iyagaa nala gedin kara. Xasano, waxay ku dhaheen siyaasaddan dadkan awal inaan boobnaan rabnay, intaan dhacnay waa dhacnay 30 iyo dhowr sano, way soo jeesteen. Niyow, berri ka saa dambe Xamar inaan ka qaxnaa suuragala, inay sii xanaaqaan hadday naga adkaadaan, xataa ilaa iyo gobolladeenna sida aan gobolladooda ugu dilnay inay noogu dilaanaa macquula. Ciil bayna qabaan. Niyow, xaajadan meesha lagu nuso. Waddamo fara badan baa dadkooda shacabkooda isku duulay oo dagaallo sokeeye ka dhacay, kuwa qaar kala dulmiyey. Maantana waxaa weeye nabad baa la qaatay, dadku walaalay noqdeen.
Niyow, intaan ka badan ma shii shaqayn karto mooryaameynteenna hawiyiisamka ah. Dadkan dhibaan ku furnay, magacii dowladdaan u adeegsanayna waan ognahay. Xasanow, adaa madaxweynihii ah, nin Hawiyaa tahay, Hawiye si kale ha u wajaho Digil aw Mirifle, cadowtooyadan ha laga jeediyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta, waa soo tashanayaa, war iga suga." Xasan intuu wax isku sii qasqasay uu Beijing aaday. Dabeecadda uu leeyahay, markuu wax qaso dalka uu ka baxa, isaga wuxuu ka cararayaa beesha caalamka. Adoo dalkii joogaa qaskan dhacay uu diidaa. Saacadihii ugu dambeeyey marka raalligaraynta intaysan geynin way la hadleen. Waxay ku dheheen: "Niyow, talo faro way ka baxday. Adoo Shiinaha joogaa laga yaaba ama qurbaha jooga, Soomaaliya calanka in hoos loo dhigo UN-ka. Dadkan dacwaddooda way gadantay, adduunkiina macnihi wuu nala joogaa, xisaabta meel xun bay maraysaa. Warniyow, ma arkaysa, maxaa kuu tala ah?" Wuxuu yidhi: "Niman dhegaysta, hadalkan aad u dhegaysta. Nimankan la leeyahay Digil aw Mirifle, ma idin dhahay idinku daraad is abaabula? Haa. Hawiyow, inta maalmaha aan joogo dhul qabsada, faa'iidaysta, ma idin dhahay aan idin sharciyeeyo oo Raxweyn leedahay? Haa. Okay." Wuxuu yidhi: "Niman yahow, Hawiye haddaad tihiin, annaga iyo Digil aw Mirifle, yacni Hawiye iyo Digil aw Mirifle waa in ay kala adkaadaan," buu yidhi Xasan. Xal kale ma leh. Hawiye iyo Digil aw Mirifle walaaltinimada aad sheegaysaan iyo xagga iska dhig. Wuxuu yidhi waa in ay kala siraan ku siinaya hadda ogow, war sir waayo warkaan, raalligaraynta xagga iska dhig adiga, laakiin sirta hoosaan kuu sheegaya. Hawiye iyo Digil aw Mirifle waa inay kala adkaadaan, ama waa in Hawiyuu adkaadaa ama waa in Digil iyo Miriflaha adkaadaa. Labadaa mid waa in dalka uu haraa. Sabab bay weydiiyeen marka. Sababta keeni karta Hawiye iyo Digil aw Mirifle inay kala adkaadaan maxay tahay? Wuxuu ku yidhi: "Nimayow, Daarood waan ishaynaa, siyaasadaan isku haynaa, haddana shaahaan wada cabnaa. Daarood macnihii nagama raadsanayo. Waayahay, Dirta siyaasadaan isku haynaa, marna isbahaysiyaan noqonnaa, marna iyagaan dhulka la tunnaa, laakiin dhul naguma haystaane, siyaasad iyo hunguriyaan isku haynaa, danwadaag tira male." Wuxuu yidhi: "Laakiin nimankan Digil aw Mirifle ah Hawiye khatar bay ku yihiin. Inta Digil iyo Mirifle uu joogo, Hawiye dowlad ma noqon karo, Hawiye dalkan Soomaaliya ma hogaamin karo. Khatarta ugu badan Hawiye uu leeyahay waa Digil aw Mirifle," yidhi Xasan.